Wada taqaaneen ee dalkan jid iyo jaha u diiday, oo markii doorashada la yidhi xilligeedii bay ku dhacaysaa, waaga ku bariyey, ayagoo habqan ah ay kuwii soo dirsaday oo aan wada socon u tageen. Waxaanu soo nahay kadib heshiiskii u dambeeyey ee Xamar lagu saxiixay ee dalka loogu turaya dalka, ileen dalka ileen nimankani waa la soo dirsaday ee aan isleenahay madaxweynuhu dadku joorful ugu sameeyo, dalku ugu turayay isku haynta dalka. Marka heshiisku dhacay ayay nimankan wax u diyaarsan ma jirin, ilaa niman la soo tuuray ee farqaha dhagxaaga ku wata ee bannaanka taagan ee wax ka dambeeyo iyo hadaf midna lahayn bay ahaayeen. Markii baa la habqamay, yaa halla yaacoy baa ka dhacday, alla yaa Nairobi baa ka dhacday, alla yaa Uhuru Kenyatta ka dhacday, alla yaa maxay ahayd ina Sheekh Zaayid baa ka dhacday. Waa la tegay Nairobi. Kulankii u horreeyey ay Nairobi u tageen oo saraakiisha aan idiin sheegnay ee loo xilsaaray arrimaha Soomaaliya ee kooxda Kenya, sirdoonka Kenya iyo Imaaraadku iska kaashanayeen, markay u tageen ayagoo kala socday meesha tageen. War waxaa lagu yidhi, war waxaani caqli ma ahane, colka idin haya iyo Farmaajo iyo dadka aan ishayna waxaan uma guulaysan kartaane, bal adinku isku noqdo hal mid, hal musharax ku soo midooba. Sidoo kale waxaa safar ku tagay wakiilada ra-iisul wasaare Khayre, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Khayre, wakiilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wakiilka Sheekh Shariif, Deni oo hadda ka daba tegey. Dhammaantood ayagana haddana ayagoo habqanahay Abudabay tageen. Waxay kala kulmeen Abudabay ee lagu yidhi, annagu lacaga aan qofba meel ku siina ma haynee, ninkani waxaa looga adkaan karaa Farmaajo adinkoo hal meel ku midoobo. Xasan iyo Sheekh Shariif abeysay kala goosteen, dagaal xun baa dhex maray. Shariifku wuxuu yidhi, Xasanow, waagii hore 4ta sano joogtay waan kaa tegey, bannaan baa kaa maray, Soomaali way rabtay nin weyn oo xil wareejiyey oo shaatigiisu nadiif yahay, waxaan soo dembi oo soo galay argagixiso waa halkeedii, laakiin intii adigu aad joogtay sharaf baan kaaga dhammaaday, waan kaa tegey, bannaankaan kaa maray. Hadda adaa dembigaan geli 6 bilood ninkii aan gacmaha qabannay aan dalka u dhiibnay inaan dhagax tuur la istaago, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi aan soo idhaahdo, adaa igeliy dembigan, adaa sharafkii iyo karaamadii aan lahaa ku cayaaray. Maantana waxaad leedahay anaa musharax kula oo kugu haysto. Ma wax la aqbali karaa? Sharafkayga iyo karaamada inta yartoo aan haystay oo ahayd xilkuu nabad ku wareejiyey adaa dhiiqeeyey oo burush xaar la mariyey, haddana ma xilkaad ugu haysataa? Shariifku waa cararay. Marka kooxaha mucaaradka waxay leeyihiin Shariif hooyadii waa xanuunsan u aaday. Waxaasi ma jiraane, Shariifku waa carooday. Xasan iyo asaga abeysay kala goosteen. Soomaaliduna waxay tiraa nin laba abeese kala goosatay ninna cad macaan ma raacin. Dhammaan mucaaradka isbahaystay ee isdaba yaacayo ee qaarkood qaabka qabaa'ilka u abaabulan oo qaabkood danaha shisheeye ku shaqaynayo, hadaf midaysan oo ay ku duulayeen ma jirin, dhaqaale meel u yaalla ma jirin, habqan bay ahaayeen. Dagaalkana habqan bay ku galeen, habqan bayna ku jabeen. Wacalaykum assalam. Soo dhawaada meesha, soo dhawaada dhammaantiin. Dagaalkana ayagoo habqan ay galeen, ayagoo habqanna hadda way kala carareen. Wallahi inaan ban idiin sheegin, waxaan ka hadlaya waa war saxa. Sheekh Shariif saasay Xasan Abeese ku kala goosteen. Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidii ratima cashare shiidayo ayuu Garowa ku waree ku waashay ku noqnoqonayaa. Waa ninka inta soo istaagay yidhi, beeshaydu ha i doorato inaan madaxweynaha nin Habargidira oo isu soo sharaxi kar usan jirin. Waa riyo maalmeed wey, waa doqonnimada haysatay ka mid tahay. Bal anoo dalkan maanta madaxweyne ka rabo haddaan jifadayda aado maxay taraysaa? Waa macnihii qofkan Ilaahay uu fashilinayo dee cidna ma celin karto. Waa fashilkaasay ku wada dhammaanayaan. Hadaf midaysan iyo urur midaysan ma jirin. Shariif Sakiin gooni buu wax u doonayaa. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd Cabdiraxmaan gooni buu wax u doonaya. Kooxda Aranjan ayaga xinka iyo cadaawadda ku jirta gooni buu wax u doonaya. Xasan gooni buu wax u doonayay. Shariif gooni buu wax u doonayay. Kuwa yaryar ee Sanbalooshe iyo Shariif iyo Khayre gooni buu wax u doonayeen. Dadka waa la kala habqamay, waa la kala habqamay, wax israacay ma jirin. Marka waxaa haddana dhacday oo laisku afgaran waayey, midda ugu darnayd oo laisku afgaran waaya waxay ahayd oo laisku afgaran waayey Shariif Sakiin asna waxba u hulamnaa. Shariif Sakiin asna waa fadhiistay, wuxuu yidhi, kaalaya niyow, doorashadii waa la gaaray, aniga qorshaan idiin hayaa saaxiibow, qorshahaan idiin haya qorshe waxaa weeye najixi doono oo aan ku guulaysan doono. Noo sheeg qorshahaaga. Waxaan wadaa Daarood dhanba inaan qaadka ka saaro. Farmaajo waxaan kaga adkaan karnaa nin Ogaadeen ah oo Etoobiya u shaqayn jiray oo jaajuus ah oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xalane, oo ay xildhibaan inuu ka noqdo la rabo Koonfur Galbeed degaanka Ceel Berde ayaan xildhibaan ka dhigaynaa.
Asagaan soo sharaxaynaa, asagaan guddoomiyaha baarlamanka ka dhigaynaa, asaga ayaan guddoomiyaha baarlamanka ka dhigaynaa si aan Farmaajo ugu jibinno oo aan uga saarno tartanka. Dani arrinkaas waa qaadan waayey, Cabdiweligaas waa qaadan waayey, maxay ahayd kooxdii Aranjan waa qaadan waayey, damaca ku jiray. Waxay yidhahan Sharif, maxay ta waxaa bilowday hadda ka hor? Cabdikariin bahalkii Cabdirashiid Maxamed Xidig baa soo sharaxday, waxay ogaantaa naga raaca qilqiil baadna gelisay. Haddana ma waxaad leedahay si aan nimankaan u baabi'iyo oo aan ninkaas si kale laguma dagaalami karee inaan ninkaasi guddoomiyaha baarlamanka u soo sharaxno, hadhowna wixii soo hara Hawiye Raxweyn isku qabsanno, saasaan ninkaan kaga adkaan karnaa, ayuu Sharaf Sakiin soo jeediyey. Tii Sharaf Sakiinna waxay u qaadan weyday oo diiday kooxdii Aranjan oo aad wada garanaysaan ee jadijahadiidka ah. Wax walba waa hullaaban yihiin, wax walba waa lagu kala socdaa, laysma raacsano. Khayrna waa kaa wareegaya, hadda baxay, Jabuuti tegey, wuu sii bixi doonaa Norway iyo sheekadii heshiiskii qadaraaskii inta ka dhinnaa lacagtii homosexualka ee Soomaaliya laga abuuri rabay waa isla doonanayaa wixii ka soo haro. Kabacdina Abudabay saaxiibkii ilaa ay hadda ku xayiran yahay oo isla lacag la'aan ku yahay. Kuwaana Nairobi qaarkood baa ku xayiran. Axmed Madoobe Nairobi buu tegi doonaa, Dani Abudabay buu jiraa. Habqankaasaa jiro, hadaf midaysan oo lagu heshiiyey oo ay ku midaysan yihiinna ma jirto. Guusha marka waa xaggeenna, guusha waa qaranka Soomaaliyeed, guusha waa dowladda Soomaaliyeed, guusha waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday waaya nimanka wax isu ogol yihiin, israbaan, intaaba ma dhacdeenbo. Shariifna Xasan waxba ogolo, Xasanna asaa keligii wax rabo. Qoladan kale ee waddankan maaragtay hadda soo gashay ee Axmed Madoobe eena ayagu waa lagu adeeganayaa oo Kenya damaceedii ayay wadaan oo wax macnaha oo ay leeyihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annagaa saaka sidano haddaan nahay xoogga wadaniyiinta jecel ee Soomaalinimada jecel, shisheeyahana la dagaalsan, shisheeyaha iyo gunnimada diidan, haddaan nahay annagaa guulaysanay. Waayo, waxa maanta ku hayo ee kaa soo horjeedo waa dadka habqamayo oo mid mid la socdo aan jirin. Shariif wuxuu wataa in guddoomiye baarlamaan laga dhigo nin Ogaadeen ah. Xasan wuxuu wataa inuu asaga sharaxo. Dani wuxuu wataa inuu soo sharaxo. Shariif wuxuu wataa inuu sharaxo. Cabdiraxmaan wuxuu wataa inuu sharaxo. Cabdiweli Gaas wuxuu wataa inuu waxaasoo habqana. Waa xilligeenni, waa ciyaaraheenni, waa ka faa'iidaysanaynaa. Buudkaana lagula tumanaya. Shariif iyo Xasanna dib dambe isu salaami mayaan. Shariif wuxuu garwaaqsaday miirka ku soo degay hadduusan maalintii uu Xasan u yeeray ee alla kusaartii beenta ahaa dusha laga saaray aan laga saari lahayn, maanta caymuu yeelan lahaa, caymo ayuu yeelan lahaa, wax unbuu gaari lahaa. 40kii uu waaga helay iyo 50kii oo xildhibaan waa heli lahaa. Laakiin hadda waxay helayaan ma jirto. Dhaqaalana ma hayaan, sumcadna ma hayaan, tala guud iyo wada socod guudna ma hayaan. Horta waa waxana haysto ee na hortaagan waa waxa. Guushana waa dadka Soomaaliyeed baa guulaystay. Kuwaani waa jabeen, waa jabeen. Waa kuwa cararaya ee riboodyada geynaya ee la leeyahay war doc iskugu beera, war meel aada. Kenya waxay tiri macquul ma ahan habqankan aad ku jirtaan, Farmaajo kuma jabin karno, ee hadafka Shariif Sakiin ha la qaato oo ah in qadka laga saaro si xildhibaanadeeda loogu sheekeeye, la yidhaha raxweynada xildhibaanada Raxweyn kursiga ra'iisul wasaaraha ama madaxweynahaad helaysaan. Maxaa inku jaajaamay guddoomiyaha baarlamanka Xuseen Cabdixalaane? Codkiina siiya Xuseen Cabdixalaane, kursiga loo gado. Taasna Lafta Gareen waa diiday oo difaac buu kaga jiraa. Kursigaasi waxaa la siin doonaa ninkii hore ee Soomaaliga ahaa ee Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ah nin dhaqan ka soo jeedo, saldana ka soo jeedo, degaanka laga yaqaano, mataqaanaa degaanka ku dhashay, jaajuuskii Mila Zanawi ee Xuseen Cabdixalane meella kama taabanayo, wuu is ceebeynaya. Annaguna waxaan ku dagaalamaynaa inuusan ninkaan nagu soo bixin. Intaa markaan kaga gudbo arrintaas iyada, kooxihii marka Raaskamboni iyo Aranjan ee aad wada garanayseen ee cadaawadda ummadda Soomaaliyeed u hayay ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku ahaa, markii shirka la saxiixay ayay arrinta la xumaatay. Ayaga Kenya riboodka u geeyeen, waxay ku yidhahdeen: "Kenyoy, Farmaajo waxaan marsiin weynay shacbigii gobolka Gedo inaan mataqaanaa ay xildhibaanadooda Kismaayo lagu doorto, oo ma xildhibaano hadda iga soo horjeedaa Kismaayo Gada lagu dooranaya oo Garbahaarey haa? Oo maxaad la joogtay? Maxaan kuu dirsannay, Axmed Madoobow? Maxaan kuu dirsannay? Shaqadii aan kuu dirnay sooma ahayn inaad xildhibaanada gobolka Gedo laga soo dooranaya ay Kenyaan noqdaan? Maxay tahay waxaad noo hayst?"
May dhaka kalaan ciyaaraynaa, caqliyo kalaan isticmaalaynaa, tan waa nogala guulaystay. Haye, tama lagaaga guulaysta, ha iska bax baa lagu yidhi. Adiga Nairobi hadda si deg deg ah u imow. Horta ninkii Nairobi u socdaa. Dabadeed maxaa dhacay marka? Waxay soo abaabuleen kooxo ay magaalada Kismaayo ka hadlay, kooxahaasoo ka dambeeyo ninka la yidhaahdo Darwiish oo aad wada garanaysaan. Shalay galabtii waxay isku dayeen inay magaalada Garbahaarey shir ku qabtaan oo ay yidhaahdaan konsolkii magaalada Garbahaarey baan dhisaynaa, Darwiishow lacag noo soo dir, MMS noo imow, Darwiishow lacag noo soo dir. MMS waa ninkii Axmed Madoobe wakiilka uga ahaan jiray gobolka Gedo ee Garbahaarey wakiilka uga ahaan jiray, Gadana ma xukumine. MMS noo imow, ee Darwiishow noo imow. Ciidamada amniga ee magaalada Garbaharey joogo ayaa mikrofonadii iyo waryihii qaldeen iyo wixii oo dhan ka jajabiyey, ayagana xabsi ku guray. Ragga waxaa dembigaa samaynayo waa isuga waa kuwan. Ragga warka waxaa samaynayo, nin waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdulaahi Ciiro. Waa ninkii u qaabilsanaa kooxdii Raaskamboni ama Xisbul Islaam Garbahaarey. Wuxuu gacantiisa ku dilay guddoomiyihii magaalada Garbahaarey ee ina Cabdulla Cadde, ninkii la odhan jiray ee Reesiyaad, ninkii gacantiisa ku dilay wey. Weli Maxamed Cigaal wuxuu ka tirsanaa kooxdii Raaskamboni ee Xasan Turki. Way isa soo dhiibeen. Xarawe ninka la ninka dilay wey, Xarawe Cabdulla Cadde ninka dilay wey. Maxamed Cabdulaahi Ciiraa la yidhahdaa. Kooxda Raaskamboni buu guddoomiye degmo Garbaharey uga ahaa. Markii Al-Shabaab iyo Raaskamboni isku dhaceenna waa isa soo dhiibay. 2017kii buu isa soo dhiibay nabad, wuxuuna ku joogay damaanad magaalada Garbaharey. Ninkii baa lacag loo soo diray oo la yidhi magaalada Garbaharey fawdo ka abuur, si dadka layskugu diro, si aan shirkaa loogu qaban, si aan doorasho uga dhicin. Ciidamada ammaanka weli maysan xirin, laakiin mikrofonadii bay jebiyeen, wayna kala cayriyeen. Marka cadowgu dhan walbuu kaa soo gelaya. Caawa qaracanka Axmed Madoobe iyo kooxda Aaranjan iyo Kenya bay ka qaracansan yihiin. Xildhibaanada 16-ka ah ee Garbahaarey lagu dooranayay ka qaracansan yihiin. Waddo alla waddo ay ku soo mari karaan, ay ku baajin karaanne way ku baajinayaan, dagaal inay ka ridaan meesha. Waxaad arkayseen waxa magaalada Kismaayo ka dhacayay ee kuwii caloosho u shaqaystayaasha ahaa ee carruurtoodii lagu hoosgumaadayey, ee gabdhahoodii lagu horkufsanayey, ee guryahoodii lagu horburbursanayey, ee dadkoodii lagu barakicinayey, ayagoo tagtaagan oon qaarkood kuraas haysan ayay waqaaq waqaaq soo dheheen. Laakiin yaa u joojinaya? Shacbiga waxaa la rabaa gobolka deggan inaad gunnimo qaadataan ama aad sharaf qaadataan. Gunnimo in haddaad qaadataan waa inaad Darwiish iyo Axmed Madoobe iyo Kenya warkooda qaadataan. Haddii xildhibaano aad adinku leedihiin doorato, Kenya dalka Soomaaliya waa ka baxaysaa, ma joogayso. Kenya waxay dalkeenna ku joogtay waa xildhibaan waxa uu ahaa Alankey, waxaa xildhibaan u ahaa Sisi, waxaa xildhibaan u ahaa ina Isaaq Bixi, waxaa xildhibaan u ahay Dallaayad Dalays ma ahayd, waxaa xildhibaan u ahaa Daqare, waxaa xildhibaan u ahaa Cabdi Cali. Dhammaantood borokenyaan bay xildhibaanada Kenya ee ninkii Kenyaatiga ahaa uu baraha bulshada tifiyada ka caddeeyey bay ka mid ahaayeen. Haddii marka maanta aad adinku u ololaysaan, aad ina ninka gacankudhiglaha Maxamed Cabdulaahi Ciire aad qabiil ku taageertaan ee lacagta ajansiga u ah Darwiish iyo kooxdii Raaskamboni ee ajansiga u ah aad ku taageertaan, sharafkiinni iyo karaamadiinnii baad ku ciyaaraysaan. Waxa aad u socotaanne ma gaaraysaan. Iska dhaafa nin jeclaysiga. Qabyaaladdu, dabadhilifku qabiil ma lahan, diinlaawuhu qabiil ma lahan. Magaca iyo sharafkaa laguu diidan yahay sidii Dhuusamareeb loogu diiday magacii quruxda badnaa oo loo bixiyey iyo Dhuusamareeb 3 in la saxiixo. Dagaal adag baa jiro maantana, lagaa yeeli maayo. Garbahaarey ayaa xildhibaanadii gobolka Gada lagu dooranayaa, lagaa yeeli maayo. Cid kaa yeelayso, cid kaa yeelayso oo Ilaahay uuntay ma jirto. Kornel Saxnuuni aan dhameeyo, ku jir Kornel Saxnuuni. Iigu jir, iigu jir. Marka waxaan rabaa arrinkaasi waxaa hoostiisa ku socdo ee ka sii hoos socdo. Maalin dhaweetee ninkii Darwiish ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee Xamar dadka shacabka Soomaaliyeed ku laayay ee jaajuuska ahaa wuxuu tegey magaalada Afmadow. Markuu magaalada tegey, Suldaankii beesha reer Cabdulle ee magaalada markaa joogay waxaa asaga la socday nin la yidhaahdo Cumar Xiirey oo koofiya baclayaasha Axmed Madoobe ah ee ugaasna sheeganayo, ugaaskii Cowlyahana la yaqaano oo soo jireenka ahaa oo dhaqan xumada Axmed Madoobe uu abuuray ee degaanka iyo dalkaba ku soo kordhiyey Kenya iyo Gandi uu ka mid yahay. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan council dhisno, waxaan rabnaa inaan council dhisno. Lacagaad European Unionka iyo maxay ahayto UNDP na siiyeen, councilka inaa nala dhistaan." Ninkii wuxuu yidhi, "Kaalaya." Wuxuu yidhi, "Cumar Xiirayow, Cumar Xiirayow, ugaaska Cowlyahan geeskaanu taagan yahay. Meel Cowlyahan kugu doortay ama kugu duubtayna annagu garan mayno. Dhaqan xumada ninkaa soo kordhiyay argagixisadahaad ka mid tahay. Aniga oo suldaan ah oo ina Cali Sokor ah ku dhihi maayo, ina ugaas ku dhihi maayo Cumar Xiirayow. Ceeb bay igu tahay, jariimay igu tahay, beesha aad ka soo jeedana ceeb ku tahay adigu." Taasaan ku leeyahay. Darwiishow, waxaan ku leeyahay, Mareexaan Gado waa xidhay, waa diiday in la soo galo, waa diiday. Kismaayona waa taa. Ma Afmadow waad council u dhisaysaa? Orod waxaad wadilo noqo ku yidhi. Taasaa marka waxay keentay in lacaga la diro, gobolkii Gada loo diro, ilaan meel kaloo la tegi kara ma lahane. Qoladan Garbahaaray joogto oo hadda ka horne argagixisadii wixii Kismaayo dadkan kaga saaray ku jireen, raggii Aadan Cooba yeelahaa iyo raggii gruubka lahaa oo kale haddana la abuurayaa si dadkan loo baabi'iyo. Waxaa ka dambeeyo oo daba taagan Warfaa Indhabuur oo aad wada garanaysaan oo ahaa maareeyihii shirkaddii Nation, maantana baagamuuddo ah. Markii Axmed Madoobe iyo kooxda Rees Kambooni ee qabiilaysan ee magaalada Kismaayo Kenyatta ku qabsadeen, shaqadii waa laga qaado, Axmed Madoobe in adeerkiibaa haysto. Horta intaasaa inuu ku cibri qaato ugu filnayd, intaas ayuu inuu ku cibri qaato horta ugu filnayd. Sidoo kale shirkadda Hormuud nin Cabdulaahi Xaashil yado oo reer Warsama haystay, asna waa laga celiyo, Axmed Madoobe in adeerkii baa qaatay. Inuu ku cibri qaato taasaa horta ugu filnayd, waa hadduu cibri qaadanayo wey. Laakiin doqoni dibir kama dheragto, doqoni dibir kama dheragto. Dadka marka ayaa khiyaarka u yaallaa, dadkuu khiyaarka u yaallaa, odayaasha dhaqanka ay khiyaarka u yaallaan. Halgan baan muddo soo galnay, halgan baynu soo galnay Garbahaarey in maanta dadkan xildhibaanadooda ayagoo xor ah oo sharaf leh oo karaamaysan xildhibaano sharaf leh ku doortaan. Halgan dheer baan u soo galnay, qaylo badan baa inooga baxday, waan u soo dagaalanay. Maanta Warfaa Indhabuur iyo kuwa mataqaanaa dabadhilifka Axmed Madoobe u ah ee la kufsaday, ee la dhibaateeyey, ee shaqooyinkooda qaabka qabiilaysan looga qaatay, inay xoogaa yar oo sandareerta ah intay soo diraan in ku kala burburiyaan, waxaan qaadan karna maaha, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara ma aha. Midna waxaan leeyahay maamulka gobolka ee guddoomiyaha u horreeyo, dadkan ha la cinqaabo. Nimankan labada nin ee Raaskambooniyiinta ah ee ina Ciilo iyo ninka kalena xabsiga ha lagu hubsado. Cafiskii waa dhammaaday, damaanadii waa dhammaatay. Dadkana ciidan amniga sugi kara degaanka hala geeyo, Soomaalina hala iskugu yeero. Intaas waxaan leeyahay reer Garbaharey. Waxaan rabaa, waxaan arkay video ay soo duubeen odayaasha waxgaradka, odayaasha dhaqanka gobolka Jubbada Dhexe ee beelaha Ajuuraan, Dabare, Cowlyahan, Geyladle iyo Soomaalida degaanka degan Sheeqaal, oo dhaheen: "Annagu dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaynu u sheegaynaa, annagu meeshaasi Kismaayo meel nin gacanku dhiigla ah haysto oo salaadiintii annaga nala mid ahayd ama nala ehelkeed qaarna lagu laayay, qaarna laga tarxiilay weeye. Meel Kenya haysato weeye, meelaan xor ahayn weeye, meel Liyu Booliskii, saraakiishii Liyu Booliska ay joogaan weeye. Meel Soomaali wax ku dooran karta ma lahan, meelaan u madax bannaannahay ma ahan. Bifadlakum, bifadlakum, kuraasteennii ha noola geeyo gobolka Gedo." Dadaalkaas baynu wadnaa inaan kuraastoodii gobolka Gedo u geyno, maamulka gobolkana uu yidhaahdo: "Gacmo furan ku soo dhowaada." Hadda shir baa Doolow uga socdo, way diyaargaroobayaan in hoolalkii iyo martidaa meeshay degi lahayd iyo amnigoodii iyo inay xorriyad iskugu doortaan. Adinkaa laynka rabaa, maamulka gobolkaa laga rabaa, oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ciidanka ayaa midaas aan uga fadhina haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed wey. Intaas baan ka gudbayaa. Odayaashan waxaan leeyahay, waan in garab taagannahay, garabkiinaan taagannahay inaan insha Allahu aad doorataan xildhibaanadiina adinkoo xor iyo xalaal aha insha Allahu sugaynaa. Waan inla qabnaa xanuunka ah in Kismaayo ay tahay magaalo Kenyaan ay leeyihin, in Kismaayo ay tahay magaalo Soomaali inaysan ahayn ee cadow gumaystaha haysto.
In saraakiisha Liyu Booliska ay dadka ku laynayaan, in dadka lagu baabi'inayo, in gabdhaha lagu kufsanayo, in odayaasha dhaqanka lagu dilayo, in dadka lagu tarxiilayo, inaysan meel Soomaali aysan ahayn. Cid walba waa ogsanta, annagana waa inla qabnaa. Insha Allahu dadaal baan inla geli doonaa, waanan idin soo dhowaynaynaa inaad Garbaharey wixiina ku doorataan biidnillaahi kariim. Aad iyo aad, guddoomiye Cornele, soo dhowow. Saxnuuni, xaaladaha markay adag taha lagu baahdaa. Waad u jeedaa, waxaad ku bilaabaysaa kooxdii Xaraash Qaran oo markii heshiiska la saxiixay ayagoo habqan ah oo nin la socdo uusan jirin ay Nairobi ku yaaceen, Khadiijo Diiriye gurmud u dalbadeen. Uu yidhi Dani, "Khadiijo Diiriye igama hartid, soo bax." Asaga Abudabay aaday, Kenyana ku tirisaan caqli ma ahee. War adinku hal musharax ku soo midooba oo la dagaalama Farmaajo. Taasi waa gooni. Garbaharey iyo dhibaatada ka socota ee kooxda Raas Kamboni ee ex Al-Shabaab ay ka wadaan iyo Axmed Madoobe oo la doonayo in lagu fashiliyo xildhibaanada lagu dooranayo Garbaharey ee Kenya ka soo horjeedo ee dalka Kenya ka saar rabo. Ku soco.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta helo sharafka ah oo soomaalinimadu ka runta tahay. Waxaan rabaa, Maxamed, oo adoo raalliya, walaale macaane, inaan hal mar iigu celisid ninkii la oran jiray Ugaas Xiiray, ninka la baxay oo mooryaanka koofiyad baclaha ood hadda ka sheekaynaysay, iyo in Cali Sonkor. Anigu ma aqaani, waxaan u malaya sonkortaas. Waxaan maqlahayay oday gabadhiisu dadka weerarto oo guryaha ka jabsato oo lalahaa ururka hooyooyinka haysataa Kismaayo. Soo ma aha? Iigu celi, maxay sameeyeen labadaas?
Darwiishi waxaa israacay Cumar Xiiray, koofi baclahaas ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geystay ee ilmihiisu jaalka ku jiraan Maraykanka, qaarna isku toogteen. Waxay tageen dhow, waxay tageen Afmadow. Waxay yidhahdeen council lacag bay waxay ka soo qaateen qandaraas ah dowladaha ee Soomaaliya taageero ee ka taageero mataqaanaa koonsalada iyo waxaa. Waxay yidhahdeen Afmadow baan ka bilaabaynaa, council baan ka dhisaynaa. Inacal wuxuu yidhi waxaa ila socda ugaaskii Inacal Sokor. Wuxuu ku yidhi Cumar Xiirayow, ugaaskii Cawlyahan halkaasuu joogaa, adigu ugaas ma tihid. Dhaqan xumada Axmed Madoobe uu dalkan ku soo kordhiyaad ka mid tahay. Inaan anigu ku yidhahdo ugaasna ceeb bay igu tahay, beesha adigu aad ka dhalatana ceeb bay ku tahay. Koonsalka aad waddaan Gada Mareexaan waa kaasi, waa loogu tegi waayey. Kismaayana waa tan halkaan taallo. Ma magaalada Badhaadhana Al-Shabaab baa haysto? Xaggeed koonsalka ma Afmadow waad u dhisaysaa iyo Kismaayo? Xaggeed koonsalka u dhisaysaa? Kismaayona dadka degaanka waa ku baxay ulaayey. Ma waxaan beentaan isu sheegaynaad run moodeen? Xaggeed wax ku dhisaysaan? Taas baa waxay keentay niman reer Garbaharey ah oo awalna ciidamadii Xasan Turki ka tirsanaa in lacag loo soo diro oo liya shir qabta, council baan dhisaynaa, Darwiishaana noo imow, councilka noo dhis, ay magaalada Garbaharey ka dhexdhahaan. Dabadeedna ciidamada ammaanka markay waxaa maqleen inay is abaabulayaan, ay qabteen, garaaceen, mikrofonadii ka jejebiyeen, kala cayriyeen, kuwaasoo ay mataqa
Maxamedow, waad mahadsantaa abow. Waan ku soo noqonayaa taas. Hadda waxaad i weydiisay Xaraash Qaran iyo maxaan cunaa baad i weydiisay. Haddaad i weydiisay Xaraash Qaran, awal waxaan ogaa Deni iyo ina Cabdishakuur iyo muxuu ahaa Geedanaar oo israacay. Ma qolo kale ka daba tagtay?
Geedanaar, ina Cabdishakuur, maxay ahayd, Cabdiweli oo kasii horreeyey, dhammaantood Nairobi ayagoo habqana ayay riboodkii waxay u geeyeen guddigii Kenya ay u xil saartay arrimaha Soomaaliya la dagaalanka ee qobrada ahaa, Muuse Wetangula iyo ragga noocaas ahaa. Waxaa lagu Iyo Khadiijo Diiri iyo Khadiijo Diiri iyo ninka Khadiijo Diiri oo guriga loo dalbaday.
Waan gartay.
Ku soco.
Ninkii la odhan jiray ina Cabdishakuur oo Cabdiweli Cali Gaas la sawiran baan arkaya Nairobi. Horta sideeda ilaan af a ma dhaha Soomaalida ku maahmaada, sababtoo ah ayaan darro waxaa qaba tuug aan xishoonayn. Tuuggu waa kii dhuuman jiro habeenkii markay mugdi noqoto soo dhici jiray. Horta ina Cabdiweli Cali Gaas taariikh buu adduunka leeyahay, Soomaaliya taariikhdeedana wuu ka dhintay. He's dead meat, sababtoo ah waa ninka tekadii Boosaaso Deeqa saxiixay. Horta isagu uma malaynayo, iska daa xukun uu qabtay, biyatooni kama noqonayo Soomaaliya. Shalana saaxadda wixii ku soo daray Farmaajo ahaa oo asagoo waalan oo keliyaga waalida qaata yaa ayuu keena oo ehelnimo u siiyey booska. Kabacdina Farmaajihii asxaanka u sameeyey buu ku jawrfalay. Sababtu waxa weeye damiir ma leh, hiilla ma galo, tolnimona ma galo, abaalla ma galo, waana tuug khaa'ina oo asasina damuundada Talyaanigu sheegay. Waa tuuggii caqliga xumaa.
Ninkaas horta taariikhda waa ka baxay, biyatooni ma noqonahayo. Ina Cabdishakuur baa soo hadlay, soo haray, asaguna biyatooni Soomaaliya kama helahayo. Ha isdaaliyo, ha walafleeyo sidii qumbulaagii, hadba meel ha yuursado, asagay u taallaa. In Cabdishakuurkii shala lahaa laba bil ka hor markuu meel alla meeluu wax saara garan waayey, haweew kaca, Habargidiray kaca, maantana wixii Habargidiray dooro, dee Habargidir ha soo dooran. Kollay Soomaali soo dooran maysa Habargidir, dameer muxuu ahaa damiir luguna soo dooran mayso. Horta labadaa nin waa laba nin oo Soomaaliya ka dhintay. Waxaa ii soo haray nimanka kale oo madaxweynayaasha soo maray. Nin waxaa loo haystaa dekedihii Soomaaliya ayuu saxiixo, waa Xasan Sheikh. Wuxuu saxiixay Berbera ayraboorkeedii iyo dekedeedii Soomaaliya ugu qiimaha badnayd uguna qaalisanay. Wuxuu saxiixay tekadii Boosaaso Seeqa iyo ayraboorkii Boosaaso, maxjarkii iyo meeshii korontada Maxamed Siyaad dhaxalka ugaga tegay reer Boosaasana Dani baa ku darsaday. Horta sideeda nin boog ku taallo boogtiisana milil ka daayo dadka ma soo dhexgeli karo. Nimankaas waa niman cadhaysan. Ariga sambabka qabaa waxaa la dhihi jira meel gaara lagu xareeyo, ariga kale yaan loo geyn. Horta taasaan ku mataalayaa nimankaas. May maqlaysaa?
Okay, Shariif iyo Xasan abeese kala goosteen, ku soco.
Xasan Sheekh dekadihii Soomaaliya uu saxiixay, idaacadaho ka hadlaayana ma maqlahayo. Waxaan maqlayaa gabdhuhu iibshay, gabdhuhu iibshay. Gabdhuhu waa ugu dambeeyeen, laakiin Xasan Sheekh markii hore muxuu iibiyey? Muxuuse u geysta ummadii Soomaaliyeed? Xasan Sheekh wuxuu sameeyey tekadihii, labadii tekadooda ugu qiimo badnayd Soomaaliya oo dhaxalkii Maxamed Siyaad ummadda uga tegaya, Xasan Sheekh baa xaraashay, saxiixaysayna ku tageen. Wuxuu Xasan Sheekh sameeyey gabdhihii Soomaaliyeed oo shabadaha ahaa oo gabdhahaas adduunka ugu qiimaha iyo quruxda iyo udgoonka badnaa buu iibshay, oo adduunka aysan dhicin gabar Soomaaliyeed in laga iibsho Carab. Wuxuu sameeyey ciidankii Soomaaliyeed oo tiirka aan ku seexanno ku soo toosna ahaa ayuu yidhi ninkii 100 raba dollar ha qaata, kii kalena guriga hooyadii ha aado. Wiilka Soomaaliyeed oo duurka taagan oo tuutaha qaba hadduu inta guriga hooyadii aado, waddanka ayaa difaacaya. Waa ninka damiirkiisu siiyey sidii xawayaankii inuu iska gurto wixii yaallay, oo haddii lacagtii deeqi weyday dhulkii danta guud uu ku darsaday, oo haddii dhulkii danta guud deeqi waayey Xasan Sheekh uu ku darsaday dadkii Soomaaliyeed oo qaxay, waxna dhinteen, waxna qurbaha daasaadeegayaan, uu dhulkoodii dhacay. Naagihiisu Xasan Sheekh waxay gadayeen gaas ku jira caagado, maantana waa multi millionaire. Xaggee buu ka keena? Maxkamad baa sugaysa, maxkamad baa sugaysa. Xasan Sheekh takadihii buu saxiixay. Waa inaad ka sheekaysaan takadaha uu saxiixay. Waa in loo qarinahayaa aaraxduu Soomaaliya ka jabiyey. Imaaraadka dhibaatada uu maanta Soomaaliya ku hayana Xasan Sheekh baa keenay. Dhibaatada ay Soomaaliya maanta ku hayo Kenyana Sheekh Shariif baa keenay, iyo ina Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur effect waxaan aaminsanahay xawayaan lagu shaqaysanayo ayuu ahaa, sababtu nin caqlila ma ahayn. Caqligiisoo dhan xilligii bililiqadii buu ahaa, ree magaal hore ma ahayn. Bililiqadiisuu ugu jiray baa liya wasiir noqo, warqadaha loo dhiibay sidii doqonkiiba inta dhooqi dhooqi yiri buu wuxuu geeyay warqadihii. Ninkaas xataa waxaan aaminsanahaa inay sireen oo khiyaameeyeen in Cabdishakuur. Mar walbana waa u doodaa ninkaas, anoo neceb baan u doodaa.
Ninkaas
Ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiid iyo Shariif iyo Gandi ninka la yidhaahdo oo jaajuuskoo gabra keenay xildhibaanka oo hadda noo dhex fadhiya oo aad madaxiisa moodaysa rati caws ka dhammaaday. Saddexdaa nin baa gaday dekadda, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Kismaayo. Taariikhdaasay leeyihiin. Xaraash qaran marka in laga sheekeeyo maba bannaana. Ninkii kaloo Soomaaliya isa soo sharaxaya, welcome, waa sugaynaa, diyaar baan u nahay, Soomaali baan nahay, diyaar baan u nahay. May fahmaysaa?
Good. Shariif iyo Xasanna waa isku dhaceen oo aweesay kala goosteen. Shariif wuxuu yidhi awal waa tidhi guddoomiyaha xaraash qaran baa tahay. Xasan wuxuu yidhi baashii doorashadii waan mataqaanaa hoostee naga soo gashay, waan isqaybinaynaa, anna musharax baan ahay, khayrka waxaa Ilaahay ku siiyo Allah ku siiyo, adigana Ilaahay wuxuu ku siiyo, anna wuxuu Ilaahay siiyaan qaadanayaa, waan kala calaf qaadaynaa. Shariif waa carooday. War sharafkaan lahaa, inta yarta argagixisaan ahaa, dalka dhib baa lee haystay, inta yartan ku dhaqaaqayay, dimuqraadiyadii xil buu wareejiyey ahayd. Ninkaan gacmaha ka qabtay ee 6 bilood kabacdi baan dhagaxtuur la istaagay, uma wallahi iyo dhaar baan bilaabay, dhagaxtuur baan bilaabay, dagaal baan galay, waad i ceebaysay. Haddana waxaa leedahay inta yartaan kugu haystaa. Aniga adiga waa kala dhibanay.
Isma salaamayno, hana Issalaamin, way kala tageen.
Waa gar.
Shariif Sakiin wuxuu la yimid in qorshe kale oo Farmaajo dhammaantood Farmaajo seen ku ridi karnaa moogii wax kale ma iskugu imaan. Shariif Sakiinna wuxuu yidhi, anigu waxaan qorshe kalaan idiin wadaa, nin Ogaadeen ah oo jaajuus ah oo raggii Tigreega soo tababara ah oo beesha Cawlyahan u dhashay oo laga soo dooran doono, ay rabaan inay ka soo doortaan deegaanka Ceel Barde, ee Xuseen Cabdi Xalan la yidhaahdo ee reebaarey ah ayaan ka dhigayaa xildhibaan. Ninkaas markaan ka dhiga asaan guddoomiyaha baarlamanka ka dhigaya, Farmaajo si kale kuma saari karno. Aaranjaanna waa qaracmeen oo waa diideen oo waa carareen. Nimanka saasay u kala tageen. Ku soco.
Horta nimankaas, walaalle macaane, saasay u dhinteen. Taariikh Soomaaliya kuma laha. Anigu nacamtii wax taariikha oon maanta u hayna haddaan ummadda Soomaaliyeednahay ma jirto. Nina takadihii baa ku maqan iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo mushaarkii shaqaalaha Soomaaliyeed, hadday ciidan leeyihiin iyo hadday shaqaale rayida leeyihiin iyo hadday askar disable oo curyaana leeyihiin iyo haddii ay leedahay kayd loo dhigo ummadda Soomaaliyeed iyo haddii ay leedahay ummadda fuqurada oo gaajada wixii la siin lahay qaxootiga, muxuu ahaa, hay'adaha qaxootigu siiyeen. Waa ka wiilka Xasan Sheekh maaliyadda u joogay, 30 jir 30 malyan haysta. Xasan Sheekh xukunkiisii bay ka timi. Adduunka calool xanuun ka weyn adduunka ma jiro. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, wiilkaa yarkaa waxaa leeyahay baadiyu ka yimid oo 3 sano magaalada jooga, 30 jir 30 malyan haysta. Xasan Sheekh baa adeer u ah. Xageebay ka dhacday 30 jir 30 malyan haysta? Intaasoo malyan waa xilliga cagabararkii, waad garanaysaa cagabararkii xilligu dhacay weeye. Ummadda Soomaaliyeed xilliga hergaha cunaysa weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa xilliga qaar u lugeeyey xeryaha qaxootiga gaari, muxuu ahaa, Kenya ku yaalla oo Kaakaamiya Xagar Dheer. Waa xilliga Xasan Sheikh caana boorihii loogu talagalayna wiil baa 30 jir 30 malyan haysta ku noqday. Xasan Sheikhna intiibuu kalu guranhayay, asagana dhankaas ka guru yiri. Xasan Sheikh waa ninkii ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha Odawaa oon waxna qorin waxna akrin. Xasan Sheikh waa ninkii wasiirka madaxtooyada ka dhigay Mahad Salaad oo yo anigu beeshaydaan wax u soo saxiixay, isagoo wasiirkii madaxtooyada ah. Soomaalidu wax kasta waa ilowdaa, laakiin aniga dheeray buug bay iigu qoran yihiin. Waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, waa zero. Saaka luuqad English haddaad kula hadashidna ma akrin karo, haddaad Soomaali kula hadashidna ma akrin karo. Seebuu wasiir madaxtooye u noqdaa oo u matalaa ummad Soomaaliyeed?
Ku soco.
Odawaa seebuu u matalaa ummad Soomaaliyeed oo arrimaha gudaha loogu dhibaa? Kelmad Carabiyu ku hadli waayo, hadal baa li Carabi ku hadal, wan qaluuluc wan qaraac qansax feer ka duleela, wax camaluu ku hadla. Ingiriiskiina wax alla wuxuu ku hadlay waa la garan waaye. Horta ummadda Soomaaliyeed hoggaan xumo iyo waxaa isugu darmaday dad jaahilah jaahilah oo iridda hore soo taagan. Ummad jaahiluna ummad ma hoggaamin karto. Ummadda Islaamka culin maa hoggaamisa. Ummadda madaxdeedana dad waxbarta oo iskoolaraha yaa haga. Ninaan iskoolarayn oo waxba hagi karin, oon gaal iskala hadli karin, oo Carabi, muxuu Carabi iskala hadli karin, oo Asian iskala hadli karin, oo Afrikaan iskala hadli karin, seebuu wax ku maamuli karaa? Dowladdii Xasan Sheekh taasaa dhulka la jartay. Jaahil buu madax ka dhigay, xoolihiina waa la gurtay, ciidankiina wuxuuyo guryihiina kala aada, takadihiina waa saxiixa. Weliba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa la qaataa. Oo anigu haddii doorasho uu gelaya, Sheekh Shariif baan dhihaa doorashaha soo galo, nasiibkiisuu qabaa. Xasan Sheekh nin ka xun oo Soomaaliya soo maraya ma jiro. Sheekh Shariif nin wadaadoo Qur'aan yaqaanuu ahaa, nin Ilaahay ka cabsanahayuu ahaa. Siyaasad buu isku soo dhex tuuray, kabacdi Al-Shabaab buu noqday oo Etoobiya la dirirahayaa buu yidhi. Wax yar kabacdina Maraykan baa u yeero, madaxweynaha laga dhigay. Nimankii Aaranjaan ayaa yeegga u rogay. Sheekh Shariif waxaan aaminsanahay inuusan bad gateen, ina Cabdirashiid baa dhulka la jaray. Midda kale waxaa la yaab leh iyo Gandi. Midda kale waxaa la yaab leh ina Cabdirashiidna Gandina Aaranjaan baa wadatay. Nimankan muxuu ahaa Xamar joogana siyaasadooda mar walba waxa dhulka la sharay oo sharafta ka qaaday waa Aaranjaan. Haddana Sheekh Shariif markuu saa ugu ceeboobay oo sharaftii ka dhacday oo baarlamaankii ay joojiyeen baddii la gatay, ayuu Xasan Sheekhna wuxuu u yeertay tuuggii ugu weynaa oo akbar tuug ah oo ina Cabdirashiida oo shala baddii soo gatay ayaa ninka la yidhaahdo uu Saacid inta ka qaaday Oo Cabdiweli ka qaaday yuulka ra'iisul wasaarenimadiisa, Saacir Shurdoon ka qaaday, oo Cabdiweli ka qaaday, oo laba nin oo wadaniyiin oo muwaadiniin ah oon hal bakeeriyo koob shaaha waddanka ka cunayn oo u waddanka u naxayo oo Soomaali dhaba ah buu inta ka qaaday buu yidhi ninkii Sheekh Shariif wax la xaraashtay alleele anna waxa ii xaraasho. Seebaa nin bad gata, ninkii badda Soomaaliya gaday aad mar labaad ra'iisul wasaare uga dhigi kartaa haddaadan tuug ahayn? Xasan Sheikh Soomaaliya in laga ilaaliyo maxkamad lasoo saaran codsanayna haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Lama tirin karo. Laga dhegayso, lagama goyoon karo. Xasan Sheikh wuxuu sameeyey lagama goyoon karo. Sheekh Shariifna qiyaamada Aaran Jaan baa gelisay iyo nimankan tahriibka ogaadeen ay wataan. Sheekh Shariif anigu mar walba iyo ina Cabdi iyo ina Cabdishakuur anigu mar walba guud haarti baan u hayaa. Waxaan jeclaan lahaa inay bedelaan afkooda ay Hawiye ka Hawiye kacya suma wallahi inay bedelaan oo Soomaalinimo doorashada kusoo galaan. Nimankaas jaanis baan u haynaa. Xasan Sheekh wax jaanisa male aniga haddaad i weydiisay.
Taasi waan garanay.
Waxaan u galayaa adoo raalliya, waxaan u galayaa ina Xiiray.
Garbahaya.
Ninka ugaaska sheegtay. Ugaas Xiiray ugaas ma aha. Maraykan buu deganaa, afar carruuruu carruur ka dhala, afartoodii jeelashay ku jiraa. Qofku hadduu habaar qabana Ilaahay baa awlaadda ka geliya. Soomaaliyuu aaday, carruurtiisi markay xabsiyada wada galeen oo addoono wada kaxaysatay buu Soomaaliya wuxuu aaday carruurtii joogtay dhulka inuu la jaro. Koofiyad bacluu noqday. Madoobaa ugaas ka dhigay. Maa ugaasna ma aha, waa jaajuuska ugu weyn ugu weyn adduunka. Xiirayna kuma dhalan Soomaaliya, wuxuu ka soo jeedaa Gaaris. Anigu waxaan jeclaan lahaa meel alla meeshuu marahayo qofkii Soomaaliya oo arkaya surka inuu jaro.
Intaasi
Sababtu nabadoonna maaha, waa jaajuus, waa jaajuus ku dhex nooloo gafana ah, waana gablanoo carruur ma haysto, afartuu dhalay duurkay gasha, gaalaa ka haysatay.
Guddoomiye, taasi waan garanay. Kooxdii Raskamboni ee Garbahaarey loo soo diray ee ciidamadii Xasan Turki ahaa ee saddexda nin ee ninka gacanku dhiiglaha ah ee guddoomiyihii hore dilay ee guddoomiyihii Raskamboni iyo Xisbul Islaam ee magaalada Garbahaarey u ahaa ee ina Hebel Ciiro iyo ninka la yidhahda Cabdiweli ee fawdada Garbahaarey ka wado ee uu soo dirsaday Axmed Madoobe iyo kooxda Aranjan iyo Kenya ay soo dirsadeen, ayagana kelmad ka dheh. Halow, halow, guddoomiye Cornele.
Cabdiweli ninka la socda ina Ciido waa ku maqlaaya, waa ku maqlaaya.
Ninkani waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Ciiro. Waa sargaal hore oo ka tirsan kooxdii argagixisada Raskamboni ee u xiibsibatay Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Wuxuu ka ahaa guddoomiye degmada Garbaharey. Markii Al-Shabaab iyo 2007-dii buu isu soo dhiibay, waa ciidamadii Garbaharey laga saaray buu ku jiray oo ciidamada dowladda ay ka saareen. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Weli Maxamed Cigaal baa la yidhahdaa. Isagana waxay shir ku qabsan rabeen hotel ay leedahay islaan eedda u ah MMS ama ninka la Muxamed Muxamed Muxamed, ninka la yidhahda ee Axmed Madoobe hoos fadhiyo ee dheer ee Ingiriiskan ka tagay ee xanuunsan, hotel eediis lahayd, ayagoo markaa fulinaya aragtida Darwiish iyo Axmed Madoobe iyo kooxda Aranjan. Waxayna rabeen inay dhahaan: "Darwiishow, na soo gaar, lacagtii noo soo dir, koonsilka Garbaharey noo dhis." Taasoo ay macnaha ka dambeeya u ahaa in shacbiga gobolkaa degan ee xildhibaanadooda dooranayo lagu carqaladeeyo. Ciidamada amniga ayaa gacanta kusoo qabta, kusoo dhigay, mikrofonada ka jijibiyey. Guddoomiyihii degmadana wuxuu joogaa magaalada Doolow, waa imaan rabaa. Waxay ka arrinsanayaan qaabkii ay shirkii Garbaharey u dhici lahaa oo ay doorashada u dhici lahayd. Ku soco.
Horta shirkaas, walaale macaana, waad mahadsan tahay. Haddaan ku socdo halkaa iyo intaas, waxaan ka hormarinayaa ninkii la odhan jiray Kaliil. Waa ka inta soo orday iyadoon lagu dhawaaqin doorashadii, Madooba yidhi: "Iga sii hormaroo argagax sii geli carrada oo inaad ila shaqaynayso adoo reesada ah dadka tuso inaan xiniyahayga saarnahay oo weliba aan helahayo dad fireesh oo jaajuusinoo reesada aho." Adigu halkaasaa Kaliil ku soo orday, sariirtii Madoobuu kusii seexda, halkaasuu uunsiga kasii shidanaya, ma garat? Kaliil ninka la yidhaahdo, arrintan hadda laguu sheegayo waxay daba socotaa markii dadkii lagu xasuuqay Ceel Waaq, Madooba uu ku diganayay dadka maydkaa iyo dhaawaca iyo inta maqanoon maydkooda lahayn. Uu waxaa lay qofka kugu dhufta waranka iyo ka kugu liiliijiya keebaa u daran? Saaley ka kugu dhuftaa wuuba naftuuba kaa gooya, midka kugu liiliijiya baa u daran.
Madoobe asagoo warankii ku liliijinaya dadka kan iimaanka Allah ka qaado oo un calooshooda u shaqo tegey ayuu wuxuu u diray ninka la yidhaahdo ina kii xunka canjiidka laha sida xoolihii magaciisa ishag waa nibco magaciisa ma kale.
Indhakorey.
Indhakorey iyo waa ninka yidhi Aadan Goonjaar, waa labadii ninoo dhammaystay gobolka Gedo iyo Jubbaland oo bacmadowda u gelin jirtay gabdhaha uurka leha Kismaayo. Aadan Goonjaar baa xaqiina ka soo hadlahaya. Horta arrintu arrintaasay daba socotaa, wax la qariibsadana ma aha, seesadana waa og yihiin. Ninka Kaliil la yidhaahdo, ninka la dhaho, ina Sayid Fartaag, kuwa hadda aad sheegayso ina Ciire iyo aad leedahay muxuu ahay Cabdiweli, anigu Cabdiweligaas ma garanayo, yuulkaan u malaynayaa. Soo saas ma aha.
Ma yuulka maaha, yuulka maaha, yuulka maaha, yuulka maaha. Cabdiweli Hebel Cigaal baa layihahdaa.
Waa ku kale.
Haa, waxay isku dhow yihiin ninkii MMS fawda deegaanka ka kiciyaa layidhi, si aan xildhibaanada la yidhaahdo beesha caalamka iyo dowladda loogu sheego meesha amni ma ahan, layskuma dooran karo si loo yidhahdo.
Waa saas weeye. Nimankaas aniga iima kala soocna. Naagaha la socday oo habartii lalaaweyne kululiyo humbaalaynayso caloosha weyneyd oo dadka dhiiggiisa ka dhir, waxaas qashinka oo dhan oo reesada sheegta oo calooshooda u shaqo tegay, horta reesada uma maqna, shuqulla kuma, Jubbooyinkana uma maqna. Waxay u maqan yihiin calooshooday u maqan yihiin. Waa dameer saaka dad inta foodsaday casarkii yimid. Halkaa uga gudub. Hal baan saleeyahay reesade huteelka lagu dhigahayey waa in ay la wareegaan dowladda gobolka Gedo. Macallimow, huteelka waa inuu la wareegaa oo inta la xaraasho ciidamada hub iyo cunto loo siiyaa. Qof alla qofkii gobolka Gedo degan oo isku daya in guri asagu leeyahay oo huteel uu leeyahay jaajuus dadka macbiilkuu soo dirsadeen, nin tahriiba oo Shangoosh iyo Jigjiga ka yimid oon waddanka u dhalan oo Al-Shabaab ahaa oo Xasan Turki ku-xigeenkiisa ahaa oo Axmed Madoobe ahaa, Al-Shabaabnimadiisina weli wuu yahay. Ma fahmaysaa sababta Jubbaland markii la yidhi ha la xoreeyo Bu'aale, Shaydaan Daahir, odagii Sheekh Daahir aydaan, laakiin anigu Shaydaan Daahir aanu aqaano, waa ka yidhi Bu'aale lama geli karo, reerkii lahaabaana degan ee reer kalehuna waa Al-Shabaab. Marka ragga Al-Shabaabka ah oo muxuu ahaa macbiilka ah oo hooyadood iyo aabbahood Itoobiya markay ka ceshan waayeen ay kufsadeen annaga noo soo tahriibay, nin alla ninkay ku shaqaysanayaan gurigiisu waa xaraash. Nin alla ninkay ku shaqaysanayaan hoteelkiisu waa xaraash. Nin alla ninkii la soo dira xabsigiisu waa inuusan 20 sano ka yaraan. Lacag haddii la dhaho hala dabiintana 30 guri iyo intaasoo hantiya waa in lagu dabiintaa. Haddii reesada rabo nolol inay ku noolaadaan waay, waa nolol haddii la rabo. Haddii kaloo riwaayad iyo laadhuul la ciyaarayana dee la iska ciyaaro. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii iyo naagtii gurigeeda shir lagu qabto xaraash iyo xoolo dadweyne inay noqoto. Dadka haddaan sharciga la barinna xanuunkuna uusan gaarin, waa xawayaan dadka qaarkii oo waa caloosha la ciyaar. Dadkiina qaar qabyaalad baa indha tirtay. Markay waxaan rabaa macallimow kartiduu shala lahaa inuu 50 jibaar ka dhigo, bakaalkooka inuu hurdada ka kaco, sanka inuu hurdada ka kaco, inta la shaqaynaysaa inay hurdada ka kacaan. Anigu ma aaminsani gobolka Gedo hadduu isku tashado inaa Axmed Madoobe iska daayo kuwa ka dhashay gobolka oo jaajuusiintu ku shaqaysato qadada maalinkaas la siiyo oo xawayaanada ah in dhabiga loo qoro sidii xoolihii, oo weliba suuqa inta la qaawiyo oo gaari la saaray lagu wareejiyo, dhogorta in laga qaado, gabdhahoodana la dhaha guur ma laha. Waxa qashinka ah waxaa leeyahay saxaro qori dheer baa laysaga tiraa. Nin reesada ah oo gaaweeto wata weligay ma arag. Dhibaatada haysata reerkaas, waxaa qashinkaana waxaa lagu nadiifin karaa sharci adag ha soo saara macallimow. Midda labaad, Axmed Madoobe Xamar isagaa ololin jiray gaariyaasha. Hadda markii Bu'aale iyo markii la qabtay Jilib, muxuu ahaa, intii Jilib ka shishaysay oo Xamar xigtay, Xamar waa ka joogsatay qaraxyadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan qarax dambe Xamar ka dhicin insha Allah.
Aad iyo aad.
Haddii Madoobe uu ka helo jaanis gobollada Gadoo dhan baabuur miina wuu soo dirahayaa.
Soo kob.
Ma aha nin hoteel ka qaaqliyiriyo, ninka hoteelka ka qaaqliyiri dad baa daba socda, baabuur miinaha ku xiga. Dadka reegada hurdada ha ka kaceen. Axmed Madoobe Kenya u soo dhiibi jirtay qaraxyada. Qaraxyada Axmed Madoobe loo soo dhiibi jiray gooba muxuu ahaa Muqdisho bay disable ka dhigeen. Hadda markii la qabtay Bu'aale iyo la qabtay intii shabeellooyinkaas la qabtay, Ilaah baan ku dhaartay, Muqdisho waa nasato, jeegay hurdaan maanta. Ilaahayna ha u siyaadiyo.
Aad baad umahadsantay.
Waxaan codsanayaa gobolka Gedo fadhiga inay ka kacaan. Baabuurta miinada oo uu soo diraayo Madooba, baabuurta ha la baaro. Baabuurta okiyaalaha beersonka, okiyaalaha madmadowle ha laga fiiqo. Macalimow, fadhiga ka kaco, fadhigaa ka kaco. Axmed Madoobe waa ku soo maqan yaha gobolka Gedo. Sababtu waxa weeye waa macbil la soo dirsaday, gobolka inuusan joogayn buu og yahay. Midda labaad, wiilashii hameen hore laga kaxaystay meesha la yidhaahdo Kismaayo, oo qaarna lacagtay haysteen laga dhacay, qaarna la xirxiroolaya Al-Shabaab baatiin been ah, oo nin reer Cabdiloo Madoobe adeeru u yahay la yahay mikrofoonka qaado oo iska dhig maxaabiista inaad ka mid tahay, oo adduunka xaggee ku aragtay nin labisan oo dhexdu u dhuuqsan tahay? Labada Mareexaanna waa la dilo, waa bahdelan yihiin, yaduun bay leeyihiin, biiftii baa ka muuqata, waa la soo jir dile. Ninka kaloo ogaadeenoo meesha fadhiyana cid far saartay ma laha. War may maqlaysaa? Cid far saartay ma laha. Tay baa u xiraa, calooshaa u dhuuqsanayd. Waxaa la yahaadalo hadhow baa lagu sii daynayaa inay Al-Shabaab ahaayeen, adiguna aad la shaqayn jirta sheego. Mareexaan taas waa ogyahay. Madooba, wax walba isku day, derbigana soo taabo, derbiga soo xoq, wallaan reesada kaa harayn. Ilaah baan ku dhaartay, tahriibkaagii baad ku laabanaysaa, ama sidii Sadaam Xuseen adoo deldelan ayaa xarig inta lagugu xidha dadku daawasho kuu soo aadayaan. Intaa u sheeg wiilashana yuu sii daynay right now, ha dilo hadda, ha dilo, ha loo sheego.
Aad baad
Annagu meeshaan u doonanayna annagaa naqaana, meesha wiilashaas loo doonanaya annagaa naqaana, tacsidoodaan dhigaynaa. Hadda ha dilo. Toddobadii Kenya qaadatay oo Madooba u soo diray bay noola mid yihiin. Toddobadaasay 8 iyo 9 ku yihiin. Midna waa dhintay. 10 10 ragaasaas nooga maqan. Intii horaana tirsigoodii lagu buuxinayaa. Meesha laga jarayana reesada meel bay ugu qoranta. Maxaad kaloo weydiin lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqti dheer baad qaadatay, guulayso. Adoo soo koobayo, dadka gobolka Gedo iyo beel ahaan beesha aad ka soo jeedo way horodaa, way iskala dhigatay. Guul aynu muddo ka soo shaqaynaynaa hirgashay oo hordhac ah, haddana waa la iskala dhigtay. Cadowguna waa ku soo maqan yahay. Aaranjan iyo Kenya waa hurdo, waa hurdo, waa gam ila yihiin. Gadaa xildhibaano lagu dooranayaa oo xildhibaano Kenya ka soo horjeedaa lagu dooranaya, way ka gam ila yihiin. Dhan walbaa lagu soo adeegsanayaa, carruurtaadaa lagu soo adeegsanaya. Argagixisadii Raaskambooniyiintii baa boorka laga jafay. Waayo Axmed raggii asagoo argagixisaha u magacaabay barasaabkii ama waaligii uu u boorka laga soo jafay, kii uu u magacaabay wuu haystaa, kii uu saaka u magacaabay ayaa weli haysto. Horta Axmed weli waa argagixisadiisii, weli waa argagixisadiisii. Dhagartana waa la soo wadaa, dhagartana way socotaa. Axmed kii uu Salagla waaliga kaga dhigay ayaa weli haysto Axmed.